Magaalada Burco ee xarunta u ah gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhda sooyaalka ee Somaliland. Buuggaasi oo qalinka uu qaatay qoristiisa qoraa daayar Jamaal Nuur Xaaji Xasan. Bandhigga buugga taariikhda sooyaalka Somaliland waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer, salaadiin, siyaasiyiin, dhalinyaro, gudoomiyaha jaamacadda Alfe Burco iyo qaar ka mida murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ugu horeyn, qoraaga buugga sooyaalka Somaliland Jamaal Nuur Xaaji Xasan oo iba furka munaasabadaasi bandhiga buuggan ka hadlay ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey waxyaabaha ku qoran buuggan iyo cutubyada kala duwan oo ka kooban yahay.
Wuxuu ka kooban yahay kow, taariikhda Somaliland. Kolle Somaliland marka si loo eego saddex taariikhood bay leedahay, laga soo bilaabo Berlin Conference ama shirkii Baarluun ee dhulqaybsigii Africa oo ahaa 1884-kii ilaa iyo 1960-kii, taasoo noqonaysa muddo 75 sano ah oo gumaystuhu uu ka telinayo waddankeenna. Taa waxaa lagu tilmaamaa taariikhda Somaliland ee koowaad. Mawduuca xiga waxa weeyaan madaxweynayaashii Somaliland soo maray, taariikh nololeedkooda. Mawduuca saddexaad wuxuu ka warramayaa taariikhda gobollada Somaliland.
Ugu dambeyn, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, gudoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer, aqoon-yahan, siyaasiyiin, gudoomiyaha jaamacadda Alfe Burco iyo qaar ka mid murashaxiinta gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa qoraaga buugga ku bogaadiyey soo ururinta taariikhda ku qoran buuggan oo in ka badan muddo 2 sana waday qoristiisa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa la odhan karaa dowrkiisa ayuu qaatay, maadaamuu taariikhda reer Somaliland qaybaheeda kala duwan uu inoo soo ururiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu baarigaynaa, maasha Allah baanu leenahay.
Buuggan ninka dhallinyartahay qoray ee ku saabsan sooyaalka Somaliland ee magaciisa la yidhaha Jamaal, oo baarigeennaa, waa u hambalyaynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Se runtii waa wax macquul aad iyo aad u fiican in taariikhda aynu leenahay la ururiyo, in manhajkeenna lagu daro, in dhallinyarada la fahansiiyo, inaynu xogagaal u noqonno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo soo dhoweyn iyo dhiirigelin baan uga soo jeedinayaa Jamaal oo qoray buuggan taariikhiga ah ee ka sheekaynayo taariikhda Somaliland. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa, adeer, soo dhowow.
Waxaanu dhiiri gelinaynaa annagu haddaanu salaadiinta nahay dhallinyarada, waayo annagu nasiib maanu helin inaanu sidiina jaamacada ka baxno, wax baranno.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Jamaal dadaalkaa uu geliyey inuu wax qoro oo wax baadho. Maalintii suukaaya horeysay Jamaal uu ii sheegay inuu buuggaa qoray, dareen baa markiiba igu dhashay oo runtii aan la wadaagay. Adduunyada aynu maanta ku nool nahay waynu ognahay oo waxaa la isku dhaafay aqoonta. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka markuu uumay wuxuu yidhi: "Allahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a."
Jamaal marka hore waan u baarigaya, waxaan leeyahay ma garanaysaa hamigaad qaaday ha ku fududeeyo. Mar labaadkana dee waan xasuusanayaa waddo dheer oo kulul weeyaan. Buuggii ugu horreeyaan qoray 2005-kii baan qoray, waxaa la yidhaha Nabadshe.
Runtii caawa ii farxad inaan kala soo qayb galo Jamaal oo soo bandhigay buug ka hadlaya sooyaalka taariikhda runtii Somaliland. Waan u hambalyaynaya runtii dadaalka fiican ee uu geliyey.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.